War waxa maanta Caddaguda garan uu garan waaye, adigu maxaa ku garansiiyey? Maxaad u garan weyday? Caddaguda uu raacay reerkiisii, maxaad u raaci weyday reerkaaga? Kama tagtaa? Suldaan Xasan, dhaqankii waad ka baxday, dhaqankii ku noqo, halkaagii ku noqo, sharaftaadii ku noqo, karaamadaadii ku noqo. Cid kaloo ka hadli kartaana ma jirto aan Subeer Awal ahayn. Sandalada Subeer Awal, taasi waa sandaladayadii annagaa ku hadlayna, sharaf iyo karaama ayaan ku leenahay. Subeer Awal baad karaamo ku tahay dee, sideedda Subeer Awal baad karaamo ku tahay. Ama Subeer Awalnimadii qaado ama sidaa laguu sheegay iskaga tago, si fiican oo sharaf leh uga tago, dadkaagii ku noqo. Cirana waxaan leeyahay, mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaya, waar qaranka laguma gaadho dagaal iyo qori. Nin kasta wuxuu doonayaa cod, sharaf buu ku gaadhayaa, walaalnin buu ku gaadhaya, wanaag buu ku gaadhayaa. Ma ninka maanta gorgortan geliyey miisaaniyaddii qaranka ee ummadda, weliba ciidanka qaranka jiidda jooga, yidhi ma saxiixaya ilaa tayda la saxiixo, wallaahi baana cod helay. Anigoo weliba waddanka ka maqan, hadalkii qiimaha badnaa eed ka jeedishay madashii maalintii wadi lagugu wareysanayey, alxamdulilah rabbil waxaan leeyahay. Laakiin shacbi weynaha reer Somaliland hal su'aalaan qabaa maanta, mar haddaan xafladdan joogon kaga faa'iidaysanayo, waxaan u iftiiminaya, bal in yar aan u sheegaya shacbi weynaha reer Somaliland min bari ilaa galbeed: waar bal mar kasta oo qarannimada la difaacayo, xusbiga la leeyahay maanta Waddani muxuu uga hadli waayey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland? Muxuu u difaaci waayey? Muxuu u garab taagnaani waayey? Miyaanu ahayn nin doonaya inuu noqdo ummadda kii hogaaminayay? Bal waxaad ogaataan, maalinta ay dhiin mayda wuu ka baxaa xusbiga Waddani dalka, wuxuuna tagaa qurbaha. Maxaa riisane isku xidhay conductionka jira in la ogaado? Miyayna ahayn dalka Soomaaliya iyo Waddani xidhiirka ka dhexeeya inay shacbi weynuhu caqli yeeshaan ay ogaadaan? Sababtay u ogaan laayihin maxay tahay? Marka waxaan leeyahay shacbi weynaha reer Somaliland, waar markay dalkaaga iyo dadkaaga wax u soo kordhaan, waar marka maanta la taagan yahay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la aasaasay, maxaa uu uga hadli waayey xusbiga Waddani hadduuna doonaynin inuu inqilaab ku sameeyo shacbi weynaha reer Somaliland, uu godkii madoobe shalay laga soo saaray uu ku celin uuna doonaynin? Muxuu uga hadli waayey? Dadku ha isweydiiyaan. Waa fariin aan aad u qabay maantaan kaga faaidaysanay xafladda maanta qiimaha badan ee jooga loo sameeyey Cawil Cilmi Rooble. Waxaana leeyahay shacabka oon mar labaad iyo mar saddexaad u sheegaya, waar marka la doonayo inuu hankeenu hore u socdo oo cidhiidhigii aan ku jirnay iyo ummaddii muxuu ahaayey dee bilaa aqoonsiga ahayd meel loo soo helo, maxaa ummadda ka qaylisiiya? DP walba la ogaa shalay toole markii la saxeexayay wixii ka dhacay. Maantana nimcada iyo quruxda dee dalkeenu leeyahay iyo dekedeenu ay leedahay waad ogtihiin. Tusaale keliyaan idin siinaya, Xasan Sheekh su'aal buu yidhi Gadar markuu ka hadlayay. Inaad og tihiin shacbi weynaha reer Somaliland oy dhegahooda u dhaadhiciyaan, hadday annagana soo mari lahaayeen Etoobiya, annaga ayaa u saxeexi lahayd. War adigu halkeed joogtaa markaa waxaaga lagu diidan yahay? Marka waxaan leeyahay dadkayaga iyo shacabkayaga, waar xindiga iyo fusuqa iyo qabyaaladda intaad meesha saartaan, waar barqalankiina ku xisaabtama oo gacmo wada jir bay wax ku qabtaane. Xusbigaa sii socdaha ku xisaabtaminaya meel kale idiin wadee. War qarankiina iyo dadkiina iyo dalkiina iyo dadkiina waar difaac usoo jeesto oo ku xisaabtama. Intaas horta marka hore idin leeyahay. Marka ugu dambaysa waxaan leeyahay, waar diyaaradda horta anu su'aalo horaan ka hadlay, in badan in badan baan ka hadlay su'aalaha, caawana waan ku celinayaa. Waxaan idhi dad badan, qof kasta oo qaranka lunsada in lala xisaabtamo aad iyo aad u waajiba, in lala xisaabtamo yaa waajiba, waayo kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raaciyati. Qof walba waa mas'uul, maalinta qiyaamana waa la weydiinaya wuxuu mas'uul ka yahay. Haddii lala xisaabtamayana dadkeenu halkan may joogeen manay sexdeen. Waar hawadeena halkay martay hal isweydiiyo, waar hal la isweydiiyo, wax badan oo kalaa maqan. Waar nin kastaa lala xisaabtamo. Waar ninka Xirsi la dhaha yaa soo daayey? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo daayay. Muxuu soo daayey? Dadku ha xisaabtamaan in Somaliland la isku diro oo la kala jejebiyo. War fadhiga ka kaco oo gacmo wada jir bay wax ku qabtaan, ha la isqabsado. Marka aad baan maanta u hambalyaynayaa, qarankii baan ag taaganahay, calankii tawxiidka lahaa baan gacanta ku haystaa. Taas aad baan ugu mahadnaqayaa maanta calankaa tawxiidkana. Ilaahay horta subxaana watacaala ma dayacayo. Gunta iyo gabagabada waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa madal aad u qurux badan. Kaa intaan haystana aanu ma iilanayo, xilligan doonaan meel kasta maraa. Amni iyo iimaan buu Ilaahay subxana watacala soo dejiyey. Maxaa iimaankii laga horreysiiyey amnigii? Amnigan maanta haysta ninka doonaya inuu meel kala geeyo waan ka diiday, yeelina maayo. Hal tusaalaan sheegay, Cirana waxaan leeyahay, mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaya, waar qaranka laguma gaadho dagaal iyo qori. Nin kasta wuxuu doonayaa cod, sharaf buu ku gaadhayaa, walaalnin buu ku gaadhaya, wanaag buu ku gaadhayaa. Waxaana leeyahay qarankan xabaal baa laga soo saaray, godeer baa laga soo saaray, kumayaanbaa u dhintay maanta u tegey. Calankan kumuu iman dee ciyaar ciyaar, dhiig buu ku yimid.
Waxaan sheegayaa shan jirka guriga intuu ka baxo la qowracayay, dadku miyay ilowday? Dadku cidima iloobayso. Waxaad aan kaleen ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaad, waad ka baxdeen xadkii loogu talagalay. Xildhibaanada waxaan sheegayaa golaha fadhiya oon kaga faa'iidaysanaya maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay waxaad noqoteen may hayn, waxa lagu khasaaray ayaad noqoteen, waxa lagu khasaaray ayaad noqoteen, waxa lagu khasaaray ayaad noqoteen. Waayo ma tidin maanta nin qabiil, ma tihid nin maanta qolo fadhiya. Waxaad u fadhidaa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kitaab baa gacanta lagu saaray, Ilaahayna waa ku weydiinaya maalinta qiyaamaha. Ma ninka maanta gorgortan geliyey miisaaniyaddii qaranka ee ummadda, weliba ciidanka qaranka jiidda jooga, yidhi ma saxiixaya ilaa tayda la saxiixo, wallaahi baana cod helayn. Waxa maanta wax doortaana waa haween iyo dhalinyaro. Dhalinyarta baaq dheer iyo baaq qaaban baan u dirayaa iyo haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: waar fadhiga ka kaca oo isku duubnaada oo qarankiina difaaca. Somalilandna waa Sool ilaa bari ilaa galbeed waa Somaliland. Soolna waa gacanta Somaliland bay ku jirtaa, wayna soo noqonaysaa, loomana warwarayo. Gabagabadii waxaan ku gabagabaynayaa qolada maanta ka hadlay suldaanka guud ee Subeer Awal ay ka hadleen, qolada lagaga hadlay sulaadiintii Soomaaliya Subeer Awal kaga hadlay. Horta waxa weeyaan meel laga soo gaadha ma jirto. Kuwa ka hadlaya lahaa ee Madheere ka taageerayana way daaleen. Nin walba wuxuu tashanaya dadkiisa iyo dadkiisa. Salaadiintu maha siyaasiyiin, salaadiintu waa marjicii loo noqonayay. Nin walba marjicii loo noqonayay weyn salaadiintu. Waxaan leeyahay Suldaan Xasan, tolkaa iyo dadkaagii ku soo noqo, sharaftaadii ku noqo, marjicii loo noqonayaad ahayd, laakiin waa diiday. War waxa maanta Caddaguda uu garan waaye, adigu maxaa ku garansiiyey? Maxaad u garan weyday Caddaguda? Uu raacay reerkiisii, maxaad u raaci weyday reerkaaga? Kama tagtaa? Caddagude kii lahaa buu ahaa. Anu ma jeceli qabyaalad inaan ka hadla maanta, Somaliland baan taaganahay, laakiin dee fiqitolkii kama janno tago, fiqitolkii kama janno tago. Waxaan leeyahay Suldaan Xasan, dhaqankii waad ka baxday, dhaqankii ku noqo, halkaagii ku noqo, sharaftaadii ku noqo, karaamadaadii ku noqo. Subeera walbaad karaamo ku tahay dee, sideedda Subeera walbaad karaamo ku tahay. Ama Subeera walnimadii qaado, ama sidaa laguu sheegay iskaga tago, si fiican oo sharaf looga tago, dadkaagii ku noqo. Cid kaloo ka hadli kartaana ma jirto aan Subeer Awal ahayn. Sandalada Subeer Awal taasi waa sandaladayadii annagaa ku hadlayna, sharaf iyo karaamo ayaan ku leenahay. Hablaha Subeera Walla way ka suntan yihiin meel kastoy joogaan Somaliland, qarankoodana midba u yihiin. Waxaan leeyahay shacbi weynaha reer Somaliland, waar nabadda ilaashada, waar sharaftiina ilaashada, waar adeer xasuusta shalay toole toban tobankii ragee walaalaha iyo ilmaadeerada lahaa ee la saaraya la qowracayay, taa iloobina. Aad baan u salaamayaa xafladdan mar labaad iyo mar saddexaad agaasinkii soo agaasimay, waan salaamayaa dhammaantood. Cawil Cilmi Rooblana waxaan leeyahay sidaa sharafta le lagugu soo dhaweeyey qarankii eed mar walbana u garab taagnayd, shaqo badan baynu soo wada qabanay, halkeedii ka hay. Waa aad iyo aad buu qaran, waa qaran, anuu qaran baan ku tilmaamaya maanta, hoos ugama celinayo, wuu ka sarreeya maanta mee teetalkiisu joogo, laakiin waa qarankii Somaliland oo meesha socda. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan. Waxaan leeyahay si aad usoo galbiseen hablaha sharafta leh, afhayeenkeenii Super Power Subeerawal, waad ku cisiya sharaf leedi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.